Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaadanaya Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Warkayaga habeenkan caawa waxaan dib ugu eegi doonaa dhismaha xukuumadda cusub ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee shalay uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xukuumaddaasi oo ay ku jiraan 8 xubnood oo cusub. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah aqoon kororsi laga hadlayay gargaaridda ubadka agoomaha iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka oo laga soo gabagabeeyey daarta wasaaradda qaabilsan arrimaha haweenka. Xagga wararka caalamka, shir socon doona 2 maalmood oo lagaga hadlayo taageerada dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa ka furmay maanta xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Wararka caalamka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri Almaliki oo kordhiyey wakhtiga loo qabtay kooxaha maleeshiyada ee ka dagaalamaya Ciraaq inay ku dhiibaan hubka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkayaga habeenkan caawa waxa aan dib ugu eegi doonaa qodobka ugu weyn wararka toddobaadka oo ah dhismaha xukuumadda cusub ee Jabuuti. Maalintii shalay ayaa dhagaley madaxtooyo lagu shaaciyey xubnaha xukuumadda cusub ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, maalin kadib markii dib loogu soo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimo Dileyta Maxamed Dileyta. Xukuumadani cusub 13 wasiiro hore ayaa jagooyinkoogii sii fadhiya, waxaana taasi ka turjumaysaa rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku saabsan sii socodsiinta dib u habeynta xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ee la ambaqaaday. Waxaana xukuumadani cusub ku cusub 8 xubnood oo ay ku jiraan laba haween ah oo loo dhiibay wasaarado buuxa iyo jago cusub oo ah xogeeye dowladeedka dhinaca istaageersiga qaranka. Sideedda cusub waxaa ku jira dhalinyaro, waxaana ka mid ah Muuse Axmed Xasan oo loo magacaabay jagada wasiirka shaqada iyo dhinaca tababarada. Waxaa kale oo ka mid ah Cali Xasan Bahdoon oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta. Labada haween waxaa ka mid ah Nimco Bulxaan Xuseen, wasiiradda dhinaca kobcinta arrimaha haweenka nolosha qoyska, Xasna Barkha Daa-uud, wasiirka dhalinta iyo isboortiga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Muuse Buux Odawaa, danjirihii hore ee Jabuuti u fadhiyey Shiinaha, waxaa loo dhiibay wasaaradda tamarta. Xaamud Cabdi Suldaan, wasiirka dhinaca islaamka iyo awqaafta. Axmed Cali Silay, wasiiru dowlaha qaabilsan iskaashiga caalamiga, iyo agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Axmed Cawaale oo isaga loo magacaabay xogeeye dowladeedka qaabilsan istaageersiga qaranka. Wararka dalka waxaa ka mid ah aqoon kororsi tababar ah oo loo fidinayay xisaabiyayaasha guud ee ururada aan dowliga ahayn iyo ururada ku howlan maaraynta barnaamijka kaalmada ubadka agoomaha iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka ayaa laga soo gebagabeeyey wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka. Aqoon kororsigani waxaa xidhiidhinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka, waxaana uu socday 4 maalmood, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socday ururada ku howlan kaalmada ubadka agoomaha iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Gebagabadii aqoon kororsigani, Mudane Axmed Cali oo ka tirsan wasaaradda dhinaca kobcinta arrimaha haweenka ayaa hambaliyey qabanqaabada aqoon kororsigani, waxaana uu sheegay dalkeena inay ka socdaan barnaamijyo loogu talagalay kaalmada ubadka agoomaha. Rugta midooda ururada ee xaafadda Xayaabley waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabaynayay toddobaadka wacyigelinta biyaha iyo nadaafadda mulasha. Ololahani waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda qaran ee biyaha iyo muulasha ee magaceega loo soo gaabiyo Oonaya. Ololahani waxaa ka qayb qaatay wakiilo ka socday ururada iyo weliba ardayda dugsiyada. Ololahani wacyigelinta waxa uu yahay mid ku saabsan sidii loo dhowri lahaa biyaha iyo weliba ka shaqaynta nadaafadda muulasha, waxaana ay qayb ka tahay maalinta caalamiga ee biyaha oo ku beegnayd 23-ka Maars. Dugsiga dhexe ee Fukusawa ee ku yaala xaafadweynta Balbala waxaa lagu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay abaalgudyo arday ku guulaysatay tartan qayb ka ahaa maalinta caalamiga ee Francofoniga.
Tartankani waxaa soo qabanqabiyey ururka kubcinta afka Faransiiska ee dalka, waxaana ka qayb qaatay ardayda dugsiga dhexe ee gobolka Carta, dugsiga Fukusawa iyo weliba dugsiga sare ee Belbela. Gudoomiyaha ururka kubcinta afka Faransiiska, Xuseen Maxamed Shardi, ayaa sheegay tartankani inuu ahaa mid lagu xoojinayay aqoonta ardayda reer Jabuuti. Waxaa kale oo u mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare oo ay matalaysay Marwo Faadimo Maxamuud oo ah agaasimaha waxbarashada asaasiga. Tartankaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey iyada oo loo qaybiyey abaalgudyo ardaydii kasoo galay kaalmaha ugu horeeya tartankaasi oo qayb ka ahaa maalinta caalamiga ee luqadda Faransiiska. Dugsiga hoose ee ku yaala xaafadda Angela waxaa shalay lagu qabtay maalin ciyaareed oo loo qabtay ardayda dugsiyada waxbarashada hoose ee caasimadda. Maalintani ciyaareed waxaa ka qayb qaatay oo u joogay arday fara badan oo ka socotay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala caasimadda Jabuuti, waxaana u joogay munaasabadaasi agaasimaha dugsiga hoose ee xaafadda Angela iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey iyada oo abaalgudyo loo qaybiyey ardaydii ku guulaysatay maalintaasi ciyaareed ee lagu qabtay dugsiga hoose ee ku yaala xaafadda Angela. Dhinaca ciyaaraha isboortiga, ciyaar xagga kubadda cagta ayaa shalay lagu qabtay garoonka Guuleed ee ku yaala caasimada Jabuuti, waxaana ku loolamayay kooxda qurbajooga Soomaaliya iyo kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Siid. Ciyaartaasi oo qayb ka toddobaadka Jabuuti iyo Soomaaliya, tartanka ku saabsan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ugu jiro nabadeynta Soomaaliya. Ciyaartaasi shalay ka dhacday garoonka Guuleed waxa ay dhex maraysay kooxda qurbajooga Soomaaliya iyo kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda guryaha ee Siid. Daawadayaal tiro badan ayaa kasoo qayb qaatay ciyaartaasi garoonka Guuleed, waxaana guushu ay raacday kooxdii Soomaaliya oo ku badisay 3 gool iyo 2. Ciyaartani waxa uu joogay wasiirkii hore ee dhalinta iyo isboortiga, tamashalaynta iyo dalxiiska, Mudane Xasan Faarax Migel, iyo guddoomiyaha kooxda qurbajooga Soomaaliya iyagu ka socday, Maxamed Cabdi Sheel. Isla tartanka dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti loogu magacdaray dadaalka u galay nabadeynta Soomaaliya, ciyaar xagga kolayga ayaa ka dhacday gelikii dambe ee maanta dugsiga sare ee ku yaala caasimadda Jabuuti, waxaana wada ciyaarayay kooxda qurbajooga Soomaaliya iyo koox ka socotay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxay la tahay markaan eegnay ciyaartii hore aan daawanay raggan ciyaartooda iyo nivogeenu, waxaan u malaynaya anigu inaan niveau ahaan inagu ka fiican nahay. Marka ciyaartu waa weli 2-0, weli ciyaartu may dhammaan. Waxaan u malaynayaa inay Siidku badin doonto, keeni karto ma xitaa iyagoo 10 weli ciyaartoodii may ciyaarin. Siidku ay shampiyoonaga ciyaarayeen, way keenayaanna saan u arkay anugu.
Ciyaaraha caynkaas oo kale ah ee la kulanka caalamiga, amba Soomaaliya ha haato amba qolo kaleba ha haatee, bal maxaa ma horumar baa laga gaadhi karaa xagga kubadda?
Wallahi horta waxa weeyaan ciyaaraha caynkan oo kale ah ee ma garanaysaa caalamiga ah, kubaddeenna markaad eegtid waxa ka dhiman waa tan, waa tanta ka dhimani. Marka haddii aan heli karin inaan ciyaaro caynkan oo kale ah aan badino, aynu ciyaarno, waxaan u malaynayaa inu nivogeenu Jabuuti meel fiican u marayo, aynu gaari karnana nivogeena regionaalka. Ciyaaraha lagu gaadhana waa ciyaarahan aynu ciyaarahan oo kale haddaynu badino kulankooda aynu ciyaarno.
Si fiican horta daraan u dheelona kooxdan Soomaalida. Maalinta horta lagu soo raayay ciil ahaa, marka maanta inay reeyaan xoogaa magacoodii inay soo saaraan ay rabeen. Kii haddana alxamdulillah, insha Allah gamekiina oo inaa sii badanaa rabnaaba. Haddana laba gool haddana waa dhalnaa, alxamdulillah, 2-0 haddana maroosaaba, laakiin insha Allah na sii wadnaa rabnaa oo 5-0 ka dhignaba. Gamekoo fiican waa, gamekoo adag waa gamekan gamekoo lagu.
Waxay noo soo qaaday waraysyadaas intii socotay ciyaartii shalay toole wariye Mustafe Ibraahim Sawiye. Xagga wararka caalamka, magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa maanta ka furmay shir socon doona 2 maalmood oo lagaga hadlayo sidii taageero loo siin lahaa dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya. Shirkani oo ka qayb qaadanayaan madax African ah ayaa dhinaca Soomaaliya waxaa uga qayb qaadanaya wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Ajandaha shirkani waxaa ka mid ah sidii wadamada Afrika ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Madaxdii ka hadashay furitaanka shirkani waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Obasanjo. Shirka ka furmay maanta magaalada Nairobi waxaa wararku ay sheegayaan in sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan wafdi ka socda kooxaha la baxay Midowga Dib u Xoreynta Soomaaliya ee fadhigoogu yahay caasimadda Casmara ee dalka Eritrea, waxaana horkacaya wafdigaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in shirkaasi layskula soo qaadi doono sidoo kale arrimo kala duwan oo ku saabsan nabadeynta Soomaaliya. Wararku waxay taasi ay ku darayaan shirkaasi inta uu socdo inuu dhici doono shir laysku keenayo dhinacyada dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya iyo kooxaha la baxay Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya. Isla qaaradda Africa, dalka Zimbabwe, booliska iyo militariga Zimbabwe ayaa heegan guud ku jira, iyada oo maalinta berri oo Sabtiya looga ballansan yahay doorashooyin guud dalka Zimbabwe.
Madaxweynaha hawshu ay ka dhammaanayso ee dalkaasi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa usii tabaabulshaysanaya codbixinta madaxtinimo ee dalkaasi laga sugaya inay ka qabsoonto maalinta berito. Saraakiisha ciidanka bileyska oo qabtay shir saxaafadeed ayaa iyagu sheegay inay adkeyn doonaan ilaalada dhinaca ammaanka ee guud ahaan waddankaasi, haddii ay tahay caasimadda Harare iyo gobollada waddankaasi uu ka kooban yahay wakhtiga doorashooyinku ay ka dhacayaan dalkaasi Zimbabwe. Waxaa ciidamada bileysku saraakiishooda u hadlay ee shirka saxaafadeed qabtay ay sheegeen in la xoojin doono ilaalada xagga ammaanka guud ahaan dalkaasi Zimbabwe. Wakiilo ka socda dalalka sida Burundi, Ruwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa iyagu ku kulmay caasimadda dalka Burundi ee Bujumbura loo yaqaano, iyagoo ka xaajoonaya sidii xal loogu heli lahaa kooxaha jabhadaha ee ka dagaalamaya inta u dhaxaysa dalalka Burundi iyo Ruwanda, oo looga cabsi qabo inay geystaan xasuuq ba'an oo keena in dadka shacbiga ee degan gobollada u dhexeeya labadaasi dal lagu hasuuqo goobaha iyagoo dhulka miyiga ee dadka xoolodhaqatadu ay ku nool yihiin. Madaxdaasi iyagu ka xaajoonaya sidii xal deg dega loogu heli lahaa mashaakilaadkaasi. Caasimadda Libreville ee dalka Gabon waxaa kasii socda howlaha shirka afraad ee lagaga hadlayo halista iyo dhibaatooyinka xanuunka xumadda ee loo yaqaano Ebola, kaasoo dhowrkii sano ee u dambeysay waxyeelo weyn u geystay caafimaadka dadweynaha ku dhaqan dalal ku yaala qaaradda Afrika.
Dalka Ciraaq, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa u kordhiyey wakhtiga loo qabtay kooxaha maleeshooyinka ee ka dagaalamaya koonfurta Ciraaq in hubka ay kusoo xareeyaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush ayaa taageero u muujiyey howlgalka dowladda Ciraaq ay ka wado dalka Ciraaq koonfurtiisa ee lagu beegsanayo kooxaha Shiicada. Gees kale, saraakiisha ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in maanta shan hoobiye ay ku dhaceen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq Taariq Alxaashimi oo ku yaala aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad. Wararku waxay sheegayaan in gantaalahani ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq.
Caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq waxaa maanta ay ahayd mid la adkeeyey ilaalada dhinaca ammaanka guud ahaan, waxaana la mamnuucay kala gudubkii gaadiidka baabuurta dadweynaha oo loo diiday inay ka dhex gooshaan goobaha waddooyinka ee caasimadda waddankaasi oo cidlo ahayd saaka subaxnimadii oo Jimco ay ahayd, taasi oo lagu arkayay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Baqdaad oo iyagu iskugu soo baxay goobaha waddooyinka qaarkood oo joogay. Waxaa la arkayay baabuurta ciidamada bileyska oo iyagu halkaasi ku sugnaa, amuurtaasi oo kusoo beegantay howlgallada kacdoonada ee wadaan kooxaha hubaysan ee Shiicada ee madaxa uu ka yahay wadaadka Shiicada ee Muqtada Saadaq. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu ku baaqday in ra-iisul wasaare Nuur Almaliki ay ka taageeri doonto dagaalada ka soconaya gobolada dalka Iraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Waxaa la kordhiyey wakhtiga hubka ay iska soo dhiibi doonaan kooxaha hubaysan ee waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka George W Bush ayaa isagu sheegay in ciidanka Iraaqiyiintu ay ku howlan yihiin dagaalka ay ku hayaan kooxaha hubaysan ee Iraaqiyiinta, kuwaasi oon ogsoonahay in taageero buuxdo ay ka haystaan dowladda dalka Iiraan.
Ciidanka Maraykanka ee iyagu ku sugan waddankaas Iraaq waxay kasii wadi doonaan howlgallada dagaalada ay ka geysanayaan waqooyiga iyo koonfurta. Waxaa la sheegay ciidamadaasi in dowladaha khumaatikaca ay gantaallo ay la dhaceen magaalada Basra ee xagga waqooyiga kuga taasan caasimada Baqdaad ee waddankaas Iraaq. Waxaa dhinac kale la sheegay xaafadda Sadr City ee ku taala caasimada Baqdaad in qarax shirqool baabuur laga geystay caasimadda waddankaasi.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka ugala qayb qaatay Maxamuud Bare Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegayaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.